Subax subaxyaha ka mida tawajaha Cumayrun, Cumayr waa jahaystay ila almasjid, masaajidkii masjidulxaraamkii buu soo aaday, lidawaafi inuu dawaafo bilkacbati kacbada, wa tabaruki biasnaamihaa, asnaamta halkaa taallana inuu barakaysto ilaahyaha ay ka dhigan jireen. Fawajada wuxuu helay Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya nin la yidhaahdo, waa oday weyn oo odayaasha Qureysheed ka mida, jaalisan xaalu yahay mid fadhiya ilaa jaanibi alxijri, Xijr Ismaaciil dhinaceeda asagoo fadhiya u yimid Safwaan bin Umaya. Fa aqbala calayhi, wuu soo qaabilay, Safwaan buu soo qaabilay. Wa qaala wuxuu ku yidhi: cim sabaaxan yaa sayida Quraysh, cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa sayida Qureyshin, Quraysh odaygeediiow. Waa salaamtii jaahiliga isku salaami jireenoo cim sabaaxan waay. Fa qaala Safwaanu wuxuu yidhi: cim sabaaxan, subax wanaagsan, yaa Abaa Wahab, Abaa Wahabow, ijlis, soo fadhiiso, nataxadad saacatan, saacad aan sheekaysanay, fa inamaa yuqdacu alwaqtu, waqtiga waxaa lagu gooyaa bilxadiidi, sheekada, sheekada waktigaa yacni laisku dhaafiyaaye, cabbaar aanu sheekaysanay soo fadhiiso, taasuu ku yidhi. Fajalasa Cumayru, Cumayr waa fadhiistay biiaayahay biizaa'i Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya qaabilkiisa ayuu fadhiistay oo intuu la fadhiistay buu ka soo horjeestay wey. Wadafiqa rajulaani, labadii nin waxay guda geleen yatadaakaraani, inay ka sheekaysanayaan oy sheegsheegayaan Bedran, Beder. Mar la arko moogtahay yacni xaadisadii weyn oo dhacday ugu dambaysa unbaa wixii hore dadka hilmaansiinayso. Marka Beder unbay mar la arka sheekadeeda soo qaadayaan markay meesha isugu yimaadaan iyo dhibaatadii ay kala kulmeen. Yatadaakaraani, inay ka sheekaysanayaan ayay guda galeen Bedran, Beder, iyo wa musaabahaa, masiibadeedii alcadiima ee weyneyd wey, dhibaatadii weyneyd ee Beder ka qabsatay. Wayucadiyaani didaani, waxay tirinayeen, wayucadidaani waxay tirinayeen alasraa, kuwii la qafaashay, aladiina kuwaasoo waqacuu dhacay fii aydii Muxamed wa asxaabihi. Waxay mid mid u sheegayaan oy soo qaadayaan oy la yaaban yihiin ragga la qafaashay ee 70kii lagu qafaashay meesha Beder ee muslimiinta gacantooda ku dhacay ayay sheegayaan. Bal ninkii hebel ahaa, ninkii hebel ahaa oo dadkaa yacni gacantooda galay maanta. Wayatafajacaani, waxay la yaaban yihiin oo xanuun weyn ku ah calaa cudamaa'i Quraysh, Quraysh yacni odayaasheedii oo miman duul ka mida qatalathum ay laysay suyuufu lmuslimiina, muslimiinta seeftooda, oo waqayabahum lqaliibu, godkii qaliibka ahaana uu laqay ee lagu guray fii acmaaqihi, uu ku yani waay uu ku laqay wey uurkiisa. Yacni dhibka weyn ay soo qaadayaan waxaa ka mar la arkay ay hilmaami laayihiin odayaashii waaweyneed ee 70-kaa ee reer Qureysheed ee lagu laayay Beder, raggii ugu dhibka badnaa ee ugu kibirka badnaabaa maalinka meeshaa ku la'day wey, Beder lagu laayay. Marka raggaasay mar la arkay soo sheeg sheegayaan calaa cudamaa'i Quraysh, raggoodii waaweynaa oo miman qatalathum suyuufu lmuslimiin, muslimiinta seeftoodu ay laysay, oo waqayabahum lqaliibu, qaliibka godkiina uu laqay oo fii acmaaqihi, calooshiisa uu ku laqay, oo waa kuwii lagu guray dee qaar ka mida godkii qaliib aha lagu guray. Fatanahada Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya wuu neefsaday. Wa qaala wuxuu yidhi: laysa wallaahi fi lcayshi aya khayrun bacdahum. Buy tuu neefsadayoo ha uu yidhi: laysa wallaahi fil cayshi, noolal, khayrun khayr kuma sugna bacdahum, kuwaa gadaashooda. Raggii waaweynaa ee Beder lagu laayey ee magaca lahaayee ree Makaad gadaashood noloshu wax khayr ay leedahayba male, macaan ma leh. Fa qaala Cumayrun baa wuxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay wallaahi. Uma sakata qaliilan, wax yar buu aamusnaa. Wa qaala wuxuu yidhi: warabbilkacbati baan ku dhaartaye, lowlaa duyuunun, dayn haddaysan ahayn, dayno fara badanoo calaya dushayda ahaaday, laysa cindii agtayda uusa ahayn maa aqdiihaa bihi, wax aan ku gudo, iyo wa ciyaalun carruur akhshaa aan ka baqayo calayhim dushooda addiyaaca inay hallaabaan min bacdi gadaashay, lamadlaytu waan tegi lahaa ilaa Muxamed. Labada arrimood lamadlaytu ilaa Muxamed baan u kici lahaa, waqataltuhu waan dili lahaa, waxasamtu amrahu, amarkiisana meeshaasaan ku goyn lahaa, wa kafaftu sharahu, shartiisana waan ka kaafin lahaa dadka wey. Dadkii waa dhibaye, ninkaas shartiisa dadka waan ka kaafin lahaa.
Uma atbaca wuxuu raaciyey yaquulu xaal uu leeyahay bisawtin khaafitin, sawd uu hoos u dhigayo sir ah: wa ina fii wujuudi ibnii wahbin ladayhim maa yajcalu dihaabii ilaa yasriba amran laa yushiiru shubahaat. Taa waxaaba iisii dheer buu leeyahay, wiilkaygii Wahab ahaa ayagaa haystaba, gacantooduu ku jiraa, waa asiir. Marka joogidda wiilkayga uu gacantooda ku sugan yahay, wujuudka uu gacantooda ku sugan yahay, waaba amar ka yeelaya buu yidhi Yasriba inaan aado, Madiine inaan aado, amar oo wax shaki aba aan yani aan keenaynin waay, ilaa wa ilaa waa inaan aado meesha. Wa ina fii wujuudi ibnii, wiilkayga joogitaankiisa oo Wahbin ahaa, ladayhim agtooda uu ku sugan yahay, maa shay weeye yajcalu ka yeelaya dahaabii tegiddayda ilaa Yasriba Madiine aan aado amran amar buu ka yeelaya, amarkoo laa yushiiru aan ishaarayni ashubahaati wax shaki awa. Iqtanaba Safwaan binu Umaya wuxuu ka faa'iidaystay kalaama Cumayr binu Wahbin, Cumayr binu Wahab hadalkiisii buu ka faa'iidaystay oo ahaa deymaha laygu leeyahay iyo carruurtaasaan ka baqayaaye, haddaysan ahayn Maxamed baan aadi lahaa, waana soo dili lahaa. In ninkaa la dilo oo amarkiisu halkaa uu ku dhammaado, Quraysh wax walba way ka jeclaayeen sooma, wax walba way siisanayeen. Marka arrintaasuu ka faa'iidaystay. Ikhtanama Safwaan binu Umaya kalaama Cumayr binu Wahab buu ka faa'iidaystay. Walam yasha muuse doonin an yufawita inuu tagsiiyo haadihi alfursata, fursadan inuu yani lumiyo muuse doonin waay. Faltafata ilayhi xaggiisuu milicsado, wa qaala wuxuu yidhi: yaa Cumayru, Cumayrow, ijcal daynaka dayntaada yeel kullahu dhammaantii calaya aniga dushayda, wixii dayn lagugu lahaayo dhan aniga igu soo wareeji. Fa ana aqdiihi anaa gudaya canka xaggaaga mahmaa balaq, intuu doonaba ha gaaro. Wa amaa ciyaaluka carruurtaada miya, fa saadumuhum anaa dumaya ilaa ciyaalii carruurtaydaan ku darayaa, mamtadad intay yacni dhannaato bi aniga iyo wa bihim alxayaatu, in alle intaan adduunyada joogno nool nahay carruurtayda unbay ka mid noqonayaan, aniga waxay la qabayaan, marna ha ka walbahaari. Wa ina fii maali maalkaygana waxaa ku sugan min alkasrati badnaanta maa yasacuhum wax u waasac noqonaya jamiican dhammaan. Maalka iyo hantida anigu aan leehay carruurtayda iyo carruurtaadaba way ku filan, wuu ku filan yahay, waana ka soo haraya maalkaygu. Marka labada arrimood ood sheegtay midna ha ka murgin wey, anaa kaa kafaala qaadaya labaduba. Wa ina fii maalihi maalkayga min alkasrati maabaa ku sugan yasacuhum u waasac noqonaya jamiican, oo wayakfulu lahum weliba u kafaala qaadayo alcaysha araqiida noolal waasaca wey, weliba noolal fiican bay ku noolaanayaan haddii aniga yani ciyaalkayga iyo ayagaba. Faqaala Cumayrun wuxuu yidhi: idan uktum xadiisanaa haadaa, warka anaga qari oo walaa tudlic calayhi axadan, qofna ha u sheegin. Haddaba arrintu halkaa hanoo joogto, adiga ballanqaadka aad iga samey aada iga qaaday samee, aniguna ballanqaadka aan yani qaaday baan yeelaya, waan tegayaa si ninka aan usoo dilo, laakiin ilaa arrinta aan fuliyo qofna ha u sheegin, sir ha noo ahaata arrinta. Ay oo waa nin oday ahoo isagoon waxba u qabsoomin in carrada lagu faafiyo Cumayr bin Wahab baa tegay oo Maxamed buu soo dilaya, waxaa in la maqluu diidaya ilaa ay arrintu dhacdo. Marka wuxuu yidhi: idan uktum xadiisanaa, warka anaga qari haadaa, walaa tudlic calayhi axadan, qofna ha u sheegin, ha ogeysiine. Faqaala Safwaanu wuxuu yidhi: laka dalika, arrintaas aada codsatay baa kuu sugnaatay, axadna uma sheegayo. Qaama Cumayru, Cumayr waa istaagay, min almasjidi masjidkii buu ka kacay. Wa niiraanulxiqdi, xiqdiga naartiisii iyo dabkiisii xaal ay yani ifayso, ay tata'ajaj ay tahay mid ifayso fii fu'aadi qalbigiisa waay, calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamedna uu u xiqdisan yahay. Meeshii buu ka soo kacay isagoo qalbigiisa uu ka horayo xiqdi iyo cadaawad Nebi Maxamed uu qabo sala allahu calayhi wasalam. Mar uu ninkaas aadishid wuu leeyahy adduunyada wuxuu ka jecel yahay male inuu dilo. Wa niiraanu lxiqdi walxaal niiraanu lxiqdi, xiqdiga aya iyo utunta naarteedii tata'ajaj ay hurayso oo fii fu'aadi qalbigiisa calaa Muxamedina uu qabo sala allahu calayhi wasalam. Wa dafiqa wuxuu guda gelay yuciddu inuu diyaarsanayo alcuddata diyaargarow liinfaadi maa cazama calayhi, waxa uu go'aansaday suu ku fulin lahaa, inuu isdiyaariyo marka guda galay suu ku bixi lahaa oo safarka ku aadi lahaa. Famaa kaana yakhshaa mana uusa ahaynoo mid ka cabsado irtiyaaba axadin qofna inuu shakiyo fii safarihi safarkiisa.
Safarka uu Madiine aadayo dhuumaal kumuuna aadaynin oo ismuuna qarinaynin, maxaa yeelay qof inuu shakiyo kamuuna yaabayninoo waayahay. Dalika lianna dawi lasraa min alqurashiyiina kaanuu yataraddaduuna calaa Yasriba sacyan waraa'a ifdaa'i asraa'ihim asraahum. Waxaan qofnaba yani u shakinaynin safarkiisaas dadka reer Qureysheed ahee laga qafaashay, dadka laga qafaashay Madiinay ku noqnoqonayeen. Mid markuu yimaado midka saasay isu daba marayaanoo maalin la arka waa la socdaa inay yacni dadkaas soo fakiyaan yuu nin walba erge u aadayaayo, xoolo iyo waxba kusoo baryayaayo si usoo fakiyo. Marka safarkiisu wax shaki geenaya maaha, maxaa yeelay wiilkiisii baa la haystaa. Socodkan uu Madiine aadayo lagama shakinayo. Marka wuxuu isku qariyuu haystaaba, fursad buu haystaa. Famaa kaana Muusa an yakshaa mid ka cabsado oo irtiyaaba axadin qofna inuu shakiyo fii safarihi dalika lianna dawi lasraa kuwa wax laga qafaashay oo min alqurashiyiina ka mid a kaanuu waxay ahayn yataraddaduuna kuwa ku noqnoqda calaa Yasriba Madiino sacyan, yacni socodoo maxay u soconayeen waraa ifdaa'i asraahum dadkooda lasoo qafaashay say kusoo fakin lahaayeen. Amara Cumayr bin Wahab wuxuu amray bisayfihi, sayftiisi buu amrayoo fashuxida waa loo afeeyey, waa la soofeeyey. Wasuqiya suman, sun baana la geliyey. Sababtu inay wax disho qaadica noqoto markii la doonaya si fiican baa loo afaynayaa, markaasaa weliba sun la gelinayaa si ay goobyaal u noqoto wixii lagu dhufto. Wuu amray seeftiisiioo fashuxida waa la afeeyey, wasuqiya suman baa la waraabiyey. Wadacaa biraaxilatii buu u yeedhay, raaxiladiisii gaadiidkiisii buu u yeedhay. Fa uciddad waa la diyaariyey, waqudimad lahu waana loo soo diyaariyey. Ay waa la soo joojiyey. Famtadaa matnahaa, dhabarkeeda ayuu fuulay oo ay wuu gaadiidsaday. Wayamama wuxuu u qasday wajhahu wejigiisii shadra almadiina, Madiine jihadeedu u qasday, waa dhaqaaqay. Wa mil'u burdayhi walxaal mir'u burdayhi labadiisa go' waxa buuxinaya oo muggooduna uu yahay addaqiinatu iyo washaru, xiqdi iyo shar unbaa ka buuxa labadiisa go'. Yacni xumaan buu ninkaas wax kale xumaanta yacni nabiga iyo muslimiinta unbuu qabaa yaa ka buuxda wey. Wa mil'u burdayhi addaqiinatu wey waa xiqdi iyo wa sharu shar. Balaqa Cumayr wuxuu gaaray almadiina, wa madaa wuu tegay naxwa almasjidi masaajidka xaggiisa, yuriidu xaaluu doonayay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, isagoo nabiga raadinayo masaajid. Markuu Madiine galay masjidkii u qasday. Falamaa qadaa markuu ahaaday qariiban mid u dhow min baabihi masaajidka albaabkiisa, anaakha wuxuu fariisiiyey oo ju'iyey raaxilatahu hashiisii, wa nazala canha wuuna ka degay. Raaxiladiisii buu fariisiiyey markaasuu ka degay. Kaana Cumar binu Khadaab wuxuu ahaa radia allaahu canhu idaaka waktigaas jaalisan mid fadhiyo maca bacdi saxaaba, asxaabta qaar ka mida, qariiban min baabi lmasjid, meel masaajidka albaabkiisa u dhow. Yatadaakaruuna xaalay ka sheekaysanaya ayaguna Bedran, Beder bay ayaguna ka sheekaysanayaan, iyo wamaa khallafatu waxa ay reebtay waraa'aha gadaasheeda oo min asraa Qureyshin, Quraysh kuwii laga soo qafaashay iyo waqatlaahum kuwoodii la laayey. Aw taariikh cajiib lay ka tagtay Beder oo nimankii reer Qureysheed ee kibirka badnaa ee tabla dhaala la'aa baa lagu laayey oo 70na la dhigay meesha odayaashoodii ah, 70na lagu soo qafaashay. Wayastaciiduuna waxay ku celcelinayaan muslimiintan meesha fadhiyo, asxaabtan Sid Cumar iyo raggaan la fadhiyo, waxay ku celcelinayaan suwara butuulaati lmuslimiina, muslimiinta geesiyaashoodii tilmaamahoodii bay ku celcelinayaan oo min almuhaajiriina waalansaar. Ragga maalinkaa Beder sida ay u dagaalameen iyo geesinimadii ay muujiyeen iyo waxyaalihii cajaa'ibta ee lagu arkay bay ku celcelinayaan. Bal ninka hebel la yidhahdo bal cajaa'ibtaas si u dagaalamay iyo nin walba yani yani ku celcelinayaan, ku sheekaysanayaan. Wayadkuruuna waxay sheegayaan oy xusayaan maa akramahum ullahu ilaahay wuxuu ku karaameeyey bihi maaga oo min anasri nasr gargaar ago. Wamaa araahum ilaahay wuxuu tusiyey fii caduwihim cadowgoodii uu ka tusiyey oo min anakaabati ciqaab ah iyo walkhidlaani hoog awa. Cadowgoodina ciqaab iyo khasaara ilaahay ku riday, waa la laayey oo waa la qafaashay, eber baa laga dhigay. Ayagana nasri iyo guul baa ilaahay siiyey ayagoo caddadoodu ay aad u yarayd wa. Faxaanad waxaa dhowaatay min Cumara Cumar xaggiisa iltifaatatun milicsi, say u sheekaysanayeen unbuu milicsaday oo dhinacaasaa u eegay.
Fa ra'aa wuxuu arkay Cumayr binu Wahab buu arkay. Cumayr binu Wahab unbuu labada indhood la helay Sid Cumar, yanzilu asagoo degaya can raaxilatihi, raaxiladiisii, gaadiidkii asagoo ka degay, oo wayamdi usoo dhaqaaqay weliba naxwa almasjidi, masaajidka xaggiisa, mutawashixan xaaluu yahay mid garabka gashaday oo sayfahu sayftiisii. Cumar binu Khadaab madruucan xaaluu yahay isagoo la argagax geliyey. Wa qaala wuxuu yidhi: hada alkalbu caduwullaahi Cumayr binu Wahab. Haadaa midkan alkalbu eygii weeye, caduwullaahi a cadowga Ilaahay a Cumayr binu Wahab. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jaaa muusa imaanin ilaa lisharin, shar unbuu doonaya waxa uu u socdo, wax kale maa. Laqad alaba almushrikiina, mushrikiinta ayuu nagu kiciyey, calaynaa dushaanada, fii Makata, Maka markaanu joognay. Wa kaana caynan buu ahaa, jaajuus buu ahaa lahum mushrikiinta calaynaa dushaanada qubayla Bedrin, Beder horteedana jaajuus buu ahaa. Marka horena gaalada waxa lagu dirayey oo soo kicinayey weligiiba sharwadu ahaayoo dagaalka iyo balaayada ninka u ololeynayo dhibka islaamka saasuu ahaa ninkaan. Uma qaala wuxuu u yidhi lijulasaa'ihi, Sid Cumar kuwii la fadhiyey buu wuxuu ku yidhi: imduu taga ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aada xaggiisa, wa kunuu xowlahu, dhinacyaha ka istaaga nabiga, waxdaruu ka digtoonaada an yaqdura inuu dhakro bihi nabiga haada alkhabiisu almaakir, khabiiskan xune dhagarta badan inuu nabiga si qarsooni ah ku dilo oo dhibaato u geysto ka ilaaliya, iska ilaaliya. Nabiga xaggiisa aada oo nabiga waardiyeeya, ilaaliya, saas ku yidhi. Uma baadara Cumaru, waa degdegay ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga xaggiisa ayuu aaday. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, haadaa caduwullaahi Cumayr binu Wahab, cadowgii Ilaahay baa yimid Cumayr binu Wahab ahaa. Qad jaa'a waa yimid, mutawaxishan xaaluu yahay mid garabka gashaday sayfahu, asagoo seeftiisii garabka ku wata ayuu yimid. Wamaa adunuhu una malayn maayo ilaa yuriidu shara, shar inuu doonayo ma wax kale umalayn maayo, wax kolla wax khayra uma imaanin magaalada Madiine uma imaanin. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: adkhiluu calaya, orod ii keen, iigu soo yeer. Ay wax ma taraayo, waxba ma taraaye, orod iigu soo yeer yuu nabigu, soo geli guriga, soo geli. Fa aqbala alfaaruqu wuu soo qaabilay calaa Cumayr bini Wahab, wa akhada wuu qabtay bitalaabiibihi, halkaa kuleetiguu ku dhegay. Talaabiibka waxaa la yidhaha kuleetiga meeshaas. Wa tawaqa cunuqahu, luqunta wuxuu ku soo qabtay oo biximaalati sayfihi, seefta sidadeedii, seeftii sidadeedii halkan ugu jirtay iyo kuleetigiisii buu isku soo qabtay Sayd Cumar. Wamadaa bihi naxwa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, markaasuu xagga nabiga la aaday isagoo hogaaminayo o jiiday. Falamaa ra'aahu nabiyu, markuu arkay calayhi salaatu wasalaam calaa haadihi alxaal, ninkii Cumayr binu Wahaba xaaladan ku sugan la hogaaminayo, la jiidayo, qaala wuxuu yidhi nabigu licumara, wuxuu u yidhi: adliqhu yaa Cumar, Cumarow sii daa, iska sii daaba. Fa adlaqahu, waa sii daayey. Uma qaala lahu, nabigu wuxuu yidhi Sid Cumar: istaakhir canhu, wax yar dib oga istaag. Asagu inuu ka durka ma joogo, Sid Cumar inuu ka durka ma rabo ninkan, wuxuu rabaa inuu hayo oonu isku dayin inuu wax dhiba nabiga u geysto, yuu ka ilaalinaya. Marka wuxuu yidhi: gadaal looga istaag, bal wax yar gadaal looga istaag. Fata'akhara canhu, waa ka durkay. Uma tawajaha arasuulu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu qaabilay ilaa Cumayr bni Wahab, wa qaala wuxuu yidhi: udnu yaa Cumayr, soo dhowow Cumayrow, soo dhowow. Fadanaa, wuu soo dhowaaday. Wa qaala wuxuu yidhi Cumayr: ancim sabaaxan, subax wanaagsan. Waayo taxiyatulcarabi weeye fi ljaahiliya, waa taxiyaday isku salaami jireene salaamtoodii weeye, ancim sabaaxan. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laqad akramana allahu, ilaahay wuxuu nagu karaameeyey bitaxiyatin salaam khayrin ka khayr badan min taxiyatika, salaamtaada yaa Cumayro, Cumayro, salaamtan hadda aad igu salaamtay mid ka khayr badan baa ilaahay nagu karaameeyey. Laqad akramana allahu, ilaahay wuxuu nagu karaameeyey bisalaami, salaam, assalaamu calaykum inaan isnidhaahno, saasaa ilaahay nagu karaameeyey. Wahiya taxiyatu ahli ljanna, ahlujannaha salaamtoodii weeye. Faqaala Cumayru, Cumayr wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa anta adigu bibaciidin nin ka fog ma tihid can taxiyatina, salaamtaanadii horan isku salaami jiray, ancim sabaaxan, subax wanaagsan, nabadgelyay ku tusinaysaa soo maaha, assalaamu calaykum, nabadgelya dushaada allaha yeelo un way soo maaha. Marka adigu salaamtaanada kama fogid. Ay wa innaka adigu bihaa salaamtaas aan hadda kugu salaamay laxadiisu cahdin baa tahay, wakti dhow ayada unbaa dadka ku salaami jirtay wey, saasuu leeyahay macnaa. Ay middan hadda unbaa lagu siiyey, Taa tii hore ee isku dad ku salaami jiray taasay aanu naqaanay isku salaami jirnay buu yidhi. Wa innaka biha la xadiidu cahdin baad nin ku dhow baad ahayd wey. Faqaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu u yidhi calayhi salaatu wasalaam, wama aladii jaaa bika yaa Cumayr, maxaa ku keenay Cumayrow? Qaala wuxuu yidhi, ji'tu waan imid arjuu anoo rajaynayo fakaaka haada alasiir, asiirkaas inaan yacni iisoo fakisaan, aladii fii aydiikum gacantiina ku sugan, fa axsinuu ilaya, wanaag ii sameeye, ixsaan ii sameeye, fiihi fiigiisa, oo wiilka hala ii daaye, wiilkiisii Wahab baa la haystaa sooma, hala iisii daaye wiilka. Qaala wuxuu yidhi nabigu, famaa baalu sayfi aladii fii cunuqik, haddaba haddaad erge ahayd oo nin nabad wada aad ahayd oo erge u socotay, seeftan luqunta kuugu jirtana maxay ahayd? Qaala Cumayru, Cumayr wuxuu yidhi, qabaxaha allaahu, allaha xumeeye, min suyuufin seefo, wahal aqnad cannaa, miyay naga deeqday shay-an shay yowma Bedrin, maalinkii Beder miyay wax noo tartay? Beder haddaan wax ku qaban weyne ma maantaan wax ku tarayaa wey, macnaa waan iska wataa un, waxay tahay male, waxay tahay male, allaha xumeeye seef, allaha xumeeye, waxay noo taraysa male. Qaala rasuulu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, usduqnii, run ii sheeg, ma ladii ji'ta lahu yaa Cumayr, wixii aad u timid ii sheeg, si runa iigu warran. Qaala wuxuu yidhi, maa ji'tu ilaa lidaaka, wax kale ooma imid, arrintaas baanu imid, wiilkaasaan erge u ahaa aad iga haysataan inaad ii soo daysaan. Qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi, bal qacadta, waad fadhiisatay, anta adiga iyo wa Safwaan binu Umaya, adiga iyo Safwaan binu Umaya ayaa fadhiistay cinda alxijri, Xijr Ismaaciil agtiisa. Fatadaakartumaa, waxaad ka sheekaysateen ood sheegsheegteen asxaaba alqaliibi, odayaasha Qureysheedee la laayey ee godka lagu guray, oo min sarcaa Qureyshin, Quraysh kuweedii la laayey. Uma qulta waxaa tidhi, lowlaa duyuunun daynaha, lowlaa daynun dayn haddaysa jirin calaya dushayda ahaatay, iyo wa ciyaalun carruuroo cindii agtayda ahaatay, la kharajtu waan bixi lahaa xataa aqtula Muxamadan, Muxamed ilaa aan soo dilo. Fataxamala wuu xumbaaray laka adiga Safwaan binu Umaya, Safwaan binu Umaya ayaa xumbaaray daynaka dayntaadii iyo wa ciyaalaka carruurtaadii, calaa an taqtulanii, inaad isoo disho oo aniga aad idisho sababteeduuna kuugu xumbaaray, oo dayntiina kaaga qaaday, carruurtaadana u kafaalo qaaday. Wallaahu ilaahayna xaa'ilun kii teedayo weeye baynaka iyo wa bayna dalik, adiga iyo waxaad doonaysayna Ilaahay baa u dhaxeeyo, marna kuu suurtageli mayso arrintaas inaad aniga i disho, marna kuu suurtageli mayso. Fadahila Cumayru waa wareeray laxdatan, cabbaar buu horta wareersanaa, hadli waaye, wax hadalaa ka soo bixi waaye, afka unbuu kala qaaday. Maxaa yeelay wixii sirtaayoo asaga iyo Safwaan ay ku sheekaysteen oo axad ogaa uusan jirin ayuu nabigu shaaca ka qaaday oo uu qarinayey. Uma maa labisa ma nagaani an qaala inuu yidhi, ashhadu waxaan qirayaa annaka la rasuulullah, adiga inaad rasuul Ilaahay tahay baan markhaati ka ahay. Maxaa yeele waxaanu la yaabay axad ogaaba uusan jirin, marka yaa ogeysiiyey nabiga? Ilaahay unbaa ogeysiiyey subxaana wa tacaala. Uma ardafa wuxuu yacni raaciyey yaquulu inuu leeyahay, laqad kunnaa waxaanu ahayn yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, nukadibuka kuwa ku beeniyo bimaa kii kunta aad hay ta'tiinaa bihi mid noola yimaado min khabari samaa, wax alla wixii aad noo sheegi jirtay oo akhbaartii samada xaggeeda kaaga imaanaysay ayaanu kugu beenin jirnay, iyo wamaa yanzilu calayka dushaada wixii kusoo degaya oo min alwaxyi. Laakina khabarii, aniga khabarkayga maca Safwaan ahaaday binu Umaya, lam yaclam ma ogeyn bihi asaga axadun axad ilaa ana aniga iyo wahuwa asaga mooyaane. Sir bay ahayd aniga asaga aan ku heshiinay. Wa wallaahi baan ku dhaartaye, laqad ayqantu waxaan yaqiiniyey annahu sha'niye maa ataaka bihi inuusan kuula imaanin ila Allah, Ilaahay ma ogi axad kaloo ku ogeysiyey inuusan jirin. Faalxamdu mahad lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, alladii Ilaahay saaqanii isoo kaxeeyey, isoo waday ilayka xaggaaga sawqan, Ilaahayga isoo kaxeeyey xaggaaga iisoo kaxeeyey, liyahdiyanii inuu igu hanuuniyo ila alislaami islaamnimada, ilaahaasaa mahadle buui. Uma shahida wuxuu qiray an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, tawxiidkii buu ku dhawaaqay, wa aslama wuuna islaamay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi liasxaabihi, faqihuu akhaakum walaakin fahamsiiya fii diinihi diintiisa, wacallimuuhu bara alqur'aana qur'aanka, wa adliquu asiirahu wiilkiisana usii daaye. Intaasuu nabigu isku daray, diintiisana bara, qur'aankana bara, wiilkiisana usii daaye. Farixa almuslimuuna, muslimiintii way farxeen biislaami Cumayr bini Wahab ashadda alfaraxi, farax midka ugu daran, xataa ina Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, lakhinziirun khinziir doofaar Yaa kaana wuxuu ahaaday axaba mid la jeceyl badan ilaya xaggayga min Cumayr, Cumayr binu Wahab, xiina waktigii qadima calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markuu nebiga u imaanaye Madiine uu soo gelayey, doofaar baan ka jeclaa, ya doofaar waan kasii necbaa kaas. Wa huwa asagu alyawma maanta axabu ilaya min bacdi abnaa'i, wiilashayda qaar ka mid aan ka jeclahay buri maanta, ya Cumayr bin Wahab. Wa fii ma kaana Cumayr yuzakii nafsahu bitacaaliimi alislaam, wa fii ma waqti kaana u ahaaday Cumayru, Cumayr, yuzakii mid dahiraya nafsahu naftiisa bitacaaliimi lislaami, islaamka barashadiisa, ya axkaamta islaamka inuu barto oo nin muslim oo kaamila uu noqdo naftiisa uu ku dahirayo, wa yurticu fu'aadahu, qalbigiisana uu ka buuxinayo binuuri lqur'aani, qur-aanka nuurkiisa qalbigiisa ka buuxinaya, oo wayaxyaa uu ku noolaanaya arwaca ayaami xayaatihi, noloshiisa maalmihii soo maray iyo muddadii iyo waktigii soo martay tii ugu wanaag badnayd, wa aqnaahaa, midii ugu qaalisanayd, yaa ugu qaalisanayd, kaasoo mimaa kii ka mida ansaahu hilmaansiiyey Makata iyo waman fii Maka, maalmihii noloshiisa ugu cajiib badnayd, yacni uguna wanaagsanayd, taasoo hilmaansiisay Mako iyo wixii Maka joogay. Ninka safar gaaban buu ku soo baxay, nin bay soo ballameen oo ballan soo kala qaateen, soo maha? Maka iyo wixii joogoo dhanba waa hilmaamay. Muxuu ku hilmaamay? Maalmahan cajiibka oo noloshiisii soo martayba maalmihii ugu cajabta badnaa ayuu ku hilmaamay. Uma inahu asagu lamaa daala ay uma inahu kaana Safwaan dhe, kaana Safwaan bin Umaya wuxuu ahaa yumanii nafsahu, naftiisa mid ku yididiiliyo alamaaniya, yididiilooyin iyo umniyo baatil ahoo waxba aan ka jirin. Ya naftiisa muxuu ku yididiilanaya? Mar kasta khabar buu sugayaa oo Cumayr oo un socdo oo ninkii waan soo dilay le unbuu sugayaa, ama inuu khabar usoo yeero oo la yidhahdo waa la dilay Maxamed, taa unbuu sugaya. Kaana Safwaan wuxuu ahday bin Umaya yumanii nafsahu, naftiisa mid yacni tamaniyo alamaaniya, yididiilooyin. Wayamuru wuu soo marayaa biandiyati Qurayshin, wayamuru wuu soo marayaa biandiyati Qurayshin, Quraysh majaalisteedii buu soo marayaa, majaalis alquraysh, meelaha ay fadhiyeen, naadiga yacni meesha la fadhiistaa la yidhaha odayaashu ku tashadaan. Fa yaquulu markaasuu wuxuu leeyahy: abshiruu, bishaaraysta, binaba'in cadiimin, khabar weyn ku bishaaraysta, ya'tiikum idin imaan doono qariiban goordhow, oo fa yunsiikum idin hilmaansiinaya waqcata Beder, Beder waqcadeeda aad ku hilmaami doontaan. Ma sheegay intaa, ma dhaafinayago. Uma inahu asagu lamaa daala alintidaar, Safwaan bin Umaya markuu ku dheeraaday sugiddii, markay ku dheeraatay, akhada alqalaqu, qalaq iyo naxdin yaa yatasarabu ilaa nafsihi, naftiisii ku soconaya shay-an fa shay-an. Markii dambe wuu shakiyey oo shaki iyo yacni qaadan waa baa ku dhacay iyo yacni cabsi, war wixii wax suuroobay maaha miya? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay unbuu leeyahy. Xataa kadaa ilaa uu ahaaday oo yataqallabu mid ku gedgadoomayo calaa axara wax ka kulul min aljamri, dhuxul, dhuxul dabba wax ka kulul buu ku yani ku gegadoomaya. Yacni waa mana hoydo mana harsado, dhib baa haysta un. Arrintii ninkii wuxuu ka ogaa ballan ha sheegin, waxba ha sheegin, muddadiina waa dheeraatay, wax akhbaarana lama hayo, ninka khabarkiisa lama hayo. Muddadii markay dheeraatay marka yacni arrintii inaan wax iska bedeleen ayuu marka shakiyey oo marka ogaaday ninkii miyaa la dilay, ma wax kalaa dhacay buu leeyahy. Wadafiqa wuxuu guda gelay yusaa'ilu inuu su'aalayo arrukbaana, wax alla wixii safaroo xaggaa ka yimaadaba can Cumayr bin Wahab, war Cumayr bin Wahab yaa ka warramay buu leeyahy, safar waa Madiine ka yimaada. Falaa yajidu ma helayo cinda axadin ruux agtiisa jawaaban yashfiihi, wax jawaab ahoo shaafiyo oo uu ku gam'ana ma helayo, ilaa an jaa'ahu, ilaa uu oga yimaada raakibun, nin gaadiid saaran. Faqaala wuxuu yidhi: ina Cumayran, Cumayr, qad aslama, waa islaamay. War ninkii aad sugaysay ninkaa waa islaamay. Fanazala calayhi alkhabaru, khabarkii baa ku degay ninkii yacni Safwaan binu Umaya ahaa nuzuula saaciqa, masiibo kalu ku noqday, wax samada ka soo dhacay, masiibo samada ka soo dhacday un bay ku noqday. Id kaana wuxuu ahaa Safwaan binu Umaya yadunnu mid maleeyo anna Cumayr binu Wahab laa yuslimu inuuna islaamaynin walow aslama jamiicu man calaa dahri alard, Ardada korkeeda wixii ku nooloo makhluuqa hadday islaamaanna Cumayr bin Islaam, Cumayr bin Wahab inuuna islaamaynin saasuu yaqiin, yani uu rumaysnaa oo aaminsanaa Safwaan bin Umay. Maxaa yeele waa xiqdiga iyo balaayada ku jirta iyo sharta iyo xumaantuu ogaa iyo meesha uu cadaawadda ka joogay ninkaas nabiga ugu qabay iyo islaamka. Ama bin Wahab fainahu maa kaada Muusa u dhowaanay yatafaqah inuu fahmo fii diinihi diintiisi oo wayaxfadu uu xifdiyo maa tayasara lahu wixii u sahlanaaday oo min kalaami rabbihi qur'aanka, xataa jaaa ila nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ayuu u yimid markuu diinta wax ka fahmay oo qur-aanka xifdiyey, qaar ka xifdiyey, ayuu nabiga u yimid. Waqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, laqad qabara waxaa tegey calaya dushayda zamaanun zaman baa tegey, wa ana anigu daa'ibun calaa idfaa'i nuur illaahi, wa ana anigu daa'imun aan ku dadaalayo oon daa'imayo calaa idfaa'i nuur illaahi, ilaahay nuurkiisa inaan demiyo. Shadiidul adaa baan ahaa mid dhibkiisu aada u daran yahay liman dhibi jiray. Wa ana anigu uxibu waxaan ahay, wa ana anigu uxibu waxaan jeclahay an ta'dana lii inaad idanto bian aqdama inaan galo calaa Makata Mako, liadcuwa inaan u yeedho Qureyshan Quraysh ilallaahi wa rasuulihi, ilaahay iyo rasuulka inaan ugu yeedho. Fain qabiluu hadday aqbalaan minii xaggayga fa nicma maa facaluu, waxay sameeyeen baa wanaagsan dee waa islaamnimadii. Wain acraduu hadday jeestaan canii xaggayga igu diidaanna aadaytuhum waan dhibayaa fii diinihim diintoodaan ku dhibayaa, kamaa kuntu sidaan ahaa uudii mid u dhibay asxaaba rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, sidaan asxaabta nabiga ugu dhibi jiray iimaanka iyo islaamnimada unbaan diintooda xunoo baatilkaa ku dhibaya ayagan. Waxbana kama qaadi karaane waa oday weynoo reer Qureysheed, hotelkiis baa degan meesha. Markaasuu kolba oday u tegayaa, markaasuu wax xun wejiga ka saaraya, war wax diinood haysata mee meesha isaga soo ay wuu dhibayaa. Ay marka hadday islaami waayaan waan dhibi buu yidhi idan rasuulka ilaahay. Faadina lahu rasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa idmay, orod buu yidhi waa idman tahay. Fawaafaa Makata, Maka ayuu tegey. Wa ataa beyta Safwaan bin Umay, Safwaan bin Umayuu ka bilaabay ninkii khaa'imka ah ee soo diray sirta la soo maleegay, ay ninkiibuu ka bilaabay. Wa qaala wuxuu yidhi: yaa Safwaanu, Safwaanow, inaka adigu la sayidun baa tahay min saadaati Maka, Maka odayaasheeda ka mid a, nin waxaa tahay oday ah oo caaqil ah oo cuqalada waaweyn oo reer Makaad ka mid ah. Wa caaqilun baa tahay min cuqalaa'i Quraysh, Quraysh cuqaladeedii waaweyneyd ka mid ah. Afataraa ma ra'yeynaysaa oo ma u malaynaysaa ana haadaa midkan alladii kaasoo antum adinku calayhi dushiisa aad ku sugan tihiin oo min cibaadati alaxjaari dhagaxyo la caabudo ah iyo wadabxi lahaa dhagax oo wax loo gowraco ah, yasixu inuu ku ansaxayo fi lcaqli caqliga an yakuuna diinan, waxaas inuu diin noqdo, saasaad u malaynaysaa? Amaa ana anugu fa ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah. Haddaba anugu waan islaamay ogow, waxaasna diin ma noqonayo in dhagax la caabudo oo wax loo gowraco oo wax laga rajeeyo, wax caqliga saliimkaa ku ansaxayaba maaha, ay diin ma noqonayo waxaas. Uma dafiqa wuxuu guda galay Cumayru, Cumayr yadcuu ila Allahi, ilaahay inuu dadka ugu yeerayo fii Maka, xataa aslama ilaa ay islaameen calaa yadayhi labadiisa gacmood khalqun kasiirun, khalqi badan. Ajzala Allahu allaha weyneeye masuubata Cumayr bin Wahab, Cumayr bin Wahab ajirkiisa iyo sawaabkiisa allaha weyneeyo. Wanawara lahu fii qabrihi, qabrigiisana allaha u nuuriya buu yidhi sheekh. Albara binu Malik Alansaariy, Bara binu Malik saxaabiga la yidhaahdo Alansaariyu ree Ansaareed loo nisbeeyey ayaan siiradiisa halkan ka gelaynaa. Laa tuwallu lbaraa, bara ha u dhiibina jeyshan ciidan madaxa oga dhiginoo min juyuushi lmuslimiina ka mid a, makhaafata an yuhlika jundahu ciidankiisa inuu halaaga biiqdaamihi geesinimadiisa inuu ku halaago. Ay Cumar bin Khadaab, sida Cumar baa yidhi wey, ciidamihiisii markuu ratibhayey wuxuu yidhi Bara binu Maalik ninkaa la yidhaahdo ciidanka madaxa oga dhigina, liannahu geesinimadiisuu ku halaagayaa ciidanka, ma soo celinayo, meeshan buu gelinaya. Ay kaana wuxuu ahaaday Bara binu Malik ashcasa buu ahaa, nin basaasan, aqbara oo dharkiisu uu boor leeyahay iyo badankiisuba, nin yacni wuxuu ahaa bidhaanta markaad fiiriso iska basaasan oo timihiisu yacni timo la shanleeyey oo saliid la mariyey ma aha, badankiisuna waa saas oo kale oo waa iska yacni booraysan yahay oo wasaqaysan yahay. La'iila aljismi buu ahaa, nin yacni aad u daciifsan oo jidhkiisu uu yar yahay. Macruuqa alcadmi buu ahaa, mid lafihiisu ay muuqmuuqdaanoo wax hilibaba aan lagu arag. Taqtaximuhu waxaa yacni daraabayso Oo dhibsanayso caynu raa'iihi, ninkii arko ishiisu ma dhowri kartaba, ishu way ka leexanaysaa. Ay nin yacni aad u daciifsan oo jidh yar oo caato ah oo basaasan oo dhar xunxuna qabo weeye markaad bidhaantiisa aragto. Taqtaximuhu, waxaaba daraabayso caynu raa'iihi, uma taswaru, way ka jeesanaysaa canhu xaggiisa iswiraaran, ishu markay fiirisaba way ka jeesanaysaa. Walaakinahu asagu maca daalika, isagoo sidaa bidhaantiisa markaa artay sidaa, qatala wuxuu dilay 100 100 oo min almushrikiina ka mida mubaarasatan waxda, 100 gaalada ka miduhuu mubaarasa ku dilay keligii. Markii la isu safto oo yaa soo baxaya la yidhaahdo mubaarasa dagaalka, yani saasaa lagu geli jiray, mubaarasa ku bilaabi jiray, marka dambena dee waa un laisku yaaci jiray. 100 buu ku dilay, 100. Cadaa can aladiina qatalahum fii khimaari macaariki maca almuxaaribiin. Cadaa gudubsan buu yidhi markii laga reebo can aladiina kuwii qatalahum uu laayay fii khimaari lmacaariki, dagaalka moolkiisa, maca almuxaaribiin, dagaalka markii lagu jiro ee yani laisku dhex daato kuwii uu ku laayay markii laga reebo, mubaaraso keligii uu banaanka usoo baxay 100 nin buu ku dilay oo gaalo ah. Inahu asagu alkamiyu, nin qawi a weeye, albaasilu oo geesi awa, alqawiyu shujaaca weeye, alkamiyu albaasil, alqawiyu shujaac waay, nin yani geesi ahoo aad u adag weeye. Almiqdaamu oo horay maro dagaalka horay u galo, alladii kaasoo kataba alfaaruuqu, Faaruuq uu qoray, Cumar binu Faaruuq, bisha'nihi asaga sha'nigiisa, ilaa cummaalihi, raggii uu madaxda ka dhigayay buu u qoray Sid Cumar cumaashiisii, waa raggii yani meel yani aafaaqda fil aafaaqi, magaalooyinka iyo yani meel kasta raggii madaxda ka ahaa buu u qoray warqad, anlaa yuwalluuhu, inayna tawlisiinin, calaa jeyshin oo min juyuushi lmuslimiina, inaysa u dhiibin oo ninkaa madax aysa oga dhigin ciidan ciidamaha muslimiinta ka mid a, khawfan oo min an yuhlikahum, inuu halaago, biiqdaamihi, inuu ku halaago geesinimadiisa inuu ku halaago. Saasuu sida Cumar amray, ninka ayaan ciidanka madax looga dhigin buu yidhi, waa khatar inuu ciidanka ku halaago geesinimadiisa iyo khatartiisa. Inahu Albaraa binu Malik Alansaariy, inahu asagu Albaraa binu Malik weeye, Alansaariy, ree ansaareed buu ahaa ninkaasu loo nisbeeyey, akhuu Anas binu Malik, Anas binu Malik walaalkii weeye, khaadimi rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam. Walow ruxtu, haddaan taga buu yidhi sheekhu, astaqsii, anigoo yacni dhammaystirayo raacraacayo, laka adiga, akhbaara butuulaati Albaraa binu Malik, Bara binu Maalik geesinimadiisii yacni anoo ku akhbaarteedii haddaan doono inaan raacraaco oo dhammaantood aan soo jiridgooyo on soo dhammaystiro, la dhaala alkalaamu, hadalka yacni dheeraanayo, wadaaqa almaqaamu, maqaamkuna waa cidhiiryamayaa. Lidaa sidaa darteed baa ra'aytu, waxaan doonay, an acrida, inaan bandhigo, laka adiga, qisatan waaxida, hal qisaa inaan kuu soo bandhigo, min qisasi buduulaatihi, geesinimadiisa qisooyinkeedii ka mid a, wahiya ayadu, wahiya ayadaa tumbi'uka, kaaga warramaysa, camaa cadaaha, wixii ka soo haray. Qisadaa markaad dhegaysato kuwa kale waad iska fahmaysaa inay wax la mida tahay ama wax kasii daran tahay waad fahmaysaa. Nabda'u, waan bilaabaynaa, haadihi alqisa, waxaanu ka bilaabaynaa mundu saacaati aluulaa, saacadihii u horreeyey, liwafaati nabiyi alkariimi sala allahu calayhi wasalama, saacadihii ugu horreeyee nabigu uu geeriyooday, iyo waltixaaqihi birafiiqi alaclaa, markuu nabigu haleelay birafiiqi alaclaa, xaysu dafiqat qabaa'ilu alcarabi takhruju min diin illaahi afwaaja. Xaysu makaan dafiqad ay guda gashay qabaa'ilu lcarab, carab qabiilaheedii, takhruju inay ka baxda, min diin illahi, ilaahay diintiisa, afwaajan, jamaaca jamaaca oga baxaysa. Oo mar alle markuu nebigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dad badan baa ridoobay oo islaamnimadii ka qabaa'il idiloo carabta ka mid ah. Kamaa dakhalat fii hada diini afwaajan, marka hore siday yani diinta fawjan fawjan, jamaaca jamaaca ugu soo gelayeen, yaa markuu nabigu dhintay bay waxay yani gudo galeen oo bilaabeen inay diintii ka laabanayaan, jamaaca jamaaca uga laabanayaan, ridoobayaan, xataa lam yabqa cala alislaami, islaamka ilaa uusan ku baaqi noqonin, ilaa ahlu Makata iyo walmadiina iyo wadaa'if, ahlu Maka iyo Madiine iyo Daa'if baa ku haray, iyo wa jamaacaatun mutafariqa, jamaacooyin kala tagtagsan, hunaa iyo wa hunaaka, jamaacooyin meelo un ku kala tagsan, meel heblo dadkaabaa jooga mu'miniinta, meel heblo oo miman duul ka mida habata Allahu, ilaahay uu sugay, quluubahum, quluubtooda, cala aliimaan. Samada Sidiiq, Sidiiq waa adkaaday, ridwaanullaahi calayhi, lihadihi alfitna, fitnadan markay dhacday, Almudamirati oo halaagaysay, alcamyaa oo camimaysay wey. Fitnadan yacni mudamirada oo muhlikada oo wax halaagaysa oo camyada ah, waxba aan ka tegaynin, markay dhacday Sid Abubakar waa adkaaday sumuuda aljibaali raasiyaat, buuraha waaweyn adaygoodoo kale, sida buuraha waaweyn ay u adag yihiin oo u sugan yihiin, saasoo kale u sugnaaday iimaanka dadkan hogaanka islaamka hogaanka ugu qabtay wey. Sida Abubakar wa hadduuna sida Abubakar islaamka hogaanka u qabanin, hogaanka u qabanin, khatar buu geli lahaa islaamka markaas. Ya wajahaza wuu diyaariyey min almuhaajiriina waalansaari 11 jeyshan. Jahaza wuu diyaariyey sida Abubakar min almuhaajiriina iyo walansaar wuxuu ka diyaariyey 11 jeyshan, 11 ciidan buu diyaariyey. Wa caqada wuu guntay oo liqaadati haadihi aljuyuush, liqaadati haadihi aljuyuush, ciidankan hogaankoodana wuxuu u guntay 11 liwaa'an, 11 calan buu u guntay. Ciidanka markii la bixinayo bandiirad calan baa loo samayn jiray, oo ninka hogaan nin baa hoggaan looga dhigayaa, loo dhiibaya calankaas u haynaya ciidanka. Ay wadafaca wuu diray oo bihim ayagii waa ciidankaas uu diyaariyey fii arjaa'i jaziirati alcarab, jaziiratulcarab jihooyinkeedii buu ku diray, u kala diray, liyuciidu lmurtadiina, murtadiinta inay ku soo celiyaan ilaa sabiili lhudaa walxaq, hanuunka iyo xaqa waddadiisa inay kusoo dabaalaan dadka ridoobay ee diinta ka laabta. Waliyaxmiluu inay ku xumbaaraan almunxarifiina kuwa leexday, almunxarifiin kuwa yacni leexday oo ka bayray waddada xaqa, cala aljaadati cala adariiqi almustaqiim bixadi sayfi, seefta afkeeda wa. Kuwa yacni waddada xaqa ah ka bayray oo intay gaaloobeen xaqi ka leexdayna in lagu soo celiyo oo dariiqa mustaqiimkaa lagu soo diya bixaddi sayf, seefta afteeda waa qasab in lagu soo celiyo. Ya wa kaana wuxuu ahaaday aqwa almurtadiin, kuwa ridoobay, kuwa yani kuwa ugu xoog badnaa ba'san xagga dagaalka iyo awoodda, wa akharahum cadadan uguna fara badnaa Banuu Xaniifata, nimanka reer Banu Xaniifa la yidhaha, asxaabu Musaylimat alkadaab, Musaylimat alkadaab qoladii uu ka dhashay iyo asxaabtiisii wa. Faqad ijtamaca waxaa u kulmay limusaylima min qowmihi, qowmkiisa iyo wa xulafaa'ihim, qoomkiisii uu ka dhashay reer Banu Xaniifa iyo wax alla wixii xulafadooda sheegad u ahaaye ayaga la deganaa, 40,000, 40,000 oo min ashidaa'i almuxaaribiin, 40,000 oo ragga yacni aad u dagaalamo ah ayuu diyaarsaday wey. Wa kaana wuxuu ahaaday akharu haaulaa'i, kuwaa badankoodu qad itabacuuhu kuwa raacay casabiyatan, ficilo ayay u raaceen, qabiilnimo lahu asaga, laa iimaanan bihi, nabinimo asagu sheeganaya rumayn ay nabinimo u rumaynayaan oomay raaceen badankoodu, laakiin maxay u raaceen? Qabiilnimo. Wartolkeen baa lagu soo duulayaa, annaga reer Banu Xaniifa naloo jeedaa, saasuu ku duubsaday. Qabiilku waa balaayo ogo. Nin ebero meesha nabinimo iskala taagan, wuxuu nebi yahayna aan jirin, yay waxay u daba socdaan qabiilnimo. Casabiya lahu laa iimaana bihi. Faqad kaana bacduhum, qaarkood baa wuxuu odhan jiray, qaarkood baa wuxuu ahaaday, faqad kaana bacduhum, barkood baa wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: ashhadu waxaan qirayaa markhaati ka ahay ana Musaylima kadaabun inuu yahay beenaale, wa Muxamedun Muxamedna, wa ana Muxamedanna saadiqun inuu yahay, rasuulnimada uu sheeganayo inuu ku run sheegayo. Laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiica yaa axabu ilayna min saadiqi Mudara. Ya bal fiiri, laakina kadaaba Rabiica, reer Rabiica beenaalahooda waa Musaylame, yaa axabu ilaynaa xagga anaga laga jecel yahay min saadiqi Mudara. Reer Mudar midkooda run sheegayo Nebi Maxamed buu ku jeedaa, beenaalaha anaga un baan ka jecel. Nin yacni runlow oo qabiil kalaa waxaa ii dhaamo beenlowga aniga iga dhashay. Waa sidaas, qabiil waa balaay. Hazama Musaylamatu, Musaylama wuu jebiyey awala jeyshin kharaja ilayhi min juyuushi lmuslimiin, ciidankii ugu horreeyey ee la diray ee ku duulay Musaylama wuu soo jebiyey, biqiyaadati Cikramata ibni Abi Jahl. Cikrama ibni Abi Jahl baa ciidanka hogaaminayey. Wa raddahu calaa acqaabihi buu ku soo celiyey. Ciidankii muslimiinta way soo jabeenoo waa yani wuu soo jebiyey, maxaa leeyahay ciidan aad u xoog badan buu haystay Musaylama. Fa arsala lahu Sidiiq, Sidiiq baa wuxuu diray marka jeyshan haaniyan, ciidan labaad, biqiyaadati Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid buu madax oga dhigay, Sayfullahi almasluul. Xashada fiihi, ciidankaas dambena wuxuu geliyey oo yacni uu aad uga buuxiyey wujuuha asaxaabati, asxaabta raggoodii waaweynaa oo min alansaari walmuhaajiriin.
Ciidanka labaad ee Khaalid bin Waliid loo diray, maxaa yeele khatarta ay leedahay Musaylimatulkadaab ayuu markaa ciidankiisu ogaaday. Ciidan buu u diray xoog badan ee Khaalid bin Waliid uu hogaaminayo. Ciidankaas asagaana wuxuu si fiican uga buuxiyey si Abubakar ya wujuuha saxaaba, asxaabta raggoodii waaweynaa oo min alansaari walmuhaajiriin. Wa kaana fii daliicati haaulaai wa haaulaa Albara binu Malik alansaariy. Wa kaana waxaa ka mid ahaa fii daliicati haaulaa raggii hoggaanka u ahaayeen ugu horreeyey waaweynaa ee la xulay ciidankaa ku jiray, haaulaai wa haaulaa, Albara binu Malik, Bara binu Malik ninka la yidhaha alansaariy, iyo wa nafarun jameeco oo min kumaatilmuslimiina, muslimiinta geesiyaashoodii aw raggoodii aqwiyada hayd ee ugu darnaa xagga dadaalka, yacni wada shujaac ah, ayuu markaa ka madax ka dhigay ku daray wey. Iltaqa aljeyshaani, labadii ciidan baa marka kulmay, waa ciidankii muslimiinta iyo kii Musaylame, calaa ardilyamaama, meesha Yamaama la yidhahday isugu tageen way. Qaswada Yamaama la yidhahde khatarta iyadee taariikhda kule islaamka way. Fii Najdin, Najdi meesha la yidhahday ku taallay. Famaa huwa muusa ahaanin ilaa qaliil xataa rajaxat kafatu Musaylama wa asxaabi. Wax yar markii dagaalka laysku qaadaybo waxaa raajax noqotay oo qalabadii yacni heshay Musaylamo ciidankiisi ya. Xataa rajaxat, yacni waxaa raajaxday kafatu Musaylama, Musaylama kafadiisii iyo wa asxaabah. Wazulzilat alardu, ardadii baa lala ligligay taxta aqdaami junuudi lmuslimiin, muslimiinta ciidankoodiina zilzaal baa ku dhacay iyo cabsi. Wadafiquu waxay guda galeen yataraajacuuna can mawaaqifihim, gadaal inay u guranayaan, dibdib inay u guranayaan meesha ay taagnaayeen. Xataa iqtaxama asxaabu Musaylama, Musaylama asxaabtiisii ilaa ay soo galeen oo isku soo cadhidhiyeen fustaata Khaalid bin Waliid, ciidanka muslimiinta ninkii hogaaminayey ee amiirkooda Khaalid bin Waliid teendhadiisii ayayba isku soo daadiyeen. Waqtalacuuhu min usuulihaa, teendhadii bay fujisteen. Wakaaduu waxayba sigeen yaqtuluuna zawjatahu, zawjadiisii inay dilaan, lowlaa an ajaazaha waaxidun minhum, mid ayaga ka mid ahaa magan geliye mooyaane wayba dil lahay. Ya teendhadii yani amiirka muslimiinta u loo dhisay ee xaaskiisii zawjadiisiiba ugu jirtaa la qabsadayba, muslimiintiina dib bay u carareen. Teendhadii waa fujisteen asxaabu Musaylimat lkadaab, zawjadii Khaalid bin Waliidna way sigatay, mid ayaga ka mid ahaa magan geliye mooyaane. Cinda dalika bay shacara almuslimuuna bilkhatari daahimi, cinda dalika yay shacara almuslimuuna, muslimiintu waxay dareemeen bilkhatari daahim, khatarta weyn ee waxalaagayso oo meesha ka soo socoto. Wa adrakuu waxay ogaadeen oy haleeleen annahum ayagu in yuhzamuu, haddii la jebiyo maanta amaama Musaylimati alkadaab, Musaylimo hortiisa maanta hadday ku jabaan, falan taquuma lilislaami qaa'imatun bacda alyowm, mar dambe islaam dambe ma sii jiraan, ay hoggaan dambe iyo dowlad dambe oo islaamka usii istaagaysaa ma jirto. Walan yucbad allahu, ilaahayna lama caabudayo waxdahu keligii laa shariika lah fii jaziirati alcarab lagu caabudi maayo. Maxaa yeele kuwanaa qabsanaya dhulka bas gaalnimada kan unbaa le nabi baan hayle, waxaanay ku faafinayaan waddanka. Wahaba Khaalid, Khaalidna waa booday oo ilaa jeyshihi ciidankiisii, fa acaada tandiimahu, nidaamkiisii iyo tandiimintiisii buu dib ugu noqday. Yacni mar labaad buu siduu marka hore u nadaamiyey buu ka bedelay oo wuu bedelay kaartadii iyo nidaamkii buu bedelay iyo tawjiihii buu mar labaad celiyey. Yahay fa acaada tandiimahu xaytu mayaza almuhaajiriina cala alansaar. Markan labaad muxuu sameeyey? Muhaajiriin iyo ansaar wuxuu yidhi bal horta kala baxa, wixii muhaajiriinna xagga u baxa, ansaarna xagga u baxa. Wamayaza abnaa'a albawaadi can haaulaa'i wa haaulaa, qabiil kasta yani wiilashoodii raggoodii buu dhinac u saaray, ree hebel inta u baxa, ree hebel inta u baxa, wuu kala ratibay. Wa jamaca wuu kulmiyey abnaa'a kulli abin, qolo kasta oo isku qabiila isku famil ana dhinac buu isugu geeyey. Taxta raayatin waaxida ayuu ku kulmiyey, liyucrafa in la ogaado balaa'u kulli fariiqin fi lmacraka, bal qabiil la arka dagaalkiisa inay maanta la kala ogaado. Haddii dadka laysku yaaciyo waa laisku hoos dhuumane, ya qabiil kastaba dhinac buu ka dhigay, qolo la arka bal maanta say u dagaalamaan in la ogaadaba. Waliyuclama in kaloo in la ogaado, waliyuclama in la ogaado oo kale min ayna yu'ta almuslimuun, muslimiinta meesha looga imaanayo jabku ka imaanayo, qolada dhinacooda muslimiinta jabku oga imaanayo in maanta la ogaado ayuu qabiil qabiil u kala saaray. Qolada arkaba gaal buu ka dhigay, ree hebel calankaas qaata inta mara, ree hebel inta mara, khalaas wax isku darmanaya maanta ma jiro.
Qoladii dhinacooda laga soo gala muslimiinta dee waa wax taariikhda u gelaysa un aa la arkaa un. Aye, wadaarat bayna alfariiqayni raxaa macrakatin daruusin. Markaasaa dagaalkii la bilaabay oo wadaarad waxaa wareegtay bayna alfariiqayni labadii firqo, waa muslimiinta iyo asxaabu Musaylama weeye, raxaa macrakatin daruusin, macrako iyo yacni muhliko oo wax baabi'inayso, daruus yani wax gawska marinaysa oo riiqaysa wax walba ayaa dhacday wey. Lam tacrif xuruubu lmuslimiin, muslimiinta yacni dagaalahoodii aanan la arag oo lahaa iyada nadiiran min qablu, wax la midana aan weligeed horay loo arag ayaa ka dhacday meesha. Wa habata qawmu Musaylama, Musaylimatulkadaab qoomkiisii waa sugnaadeen fii saaxaati lwaqaa, dagaalka saaxaadkiisii bay ku sugnaadeen, habaata aljibaali araasiyaat, buuraha waaweyn say u sugan yihiin oo kale, ma dhaqaaqayaan si kasta haddii loo laayo inay dhaqaaqaan waa diideen. Walam ya'bahuu oomaysa aaba yeelinoo likasrati maa asaabahum waxa asiibay oo min alqatli dilka o si kasta haddii loo laayay inay cararaan waa laga waayo. Wa abda almuslimuuna, muslimiintiina waxay daahiriyeen min khawaariqi lbuduulaat, geesinimo yacni teesa mideeda khawaariqu caadadahe lala yaabo maabay kulmiyeen. Low jumica, haddii la kulmiyo, lakaana malxabatan min rawaa'ici lmalaaximi. Wa nin la arko yani geesinimada uu geystay keligeed baa dagaal kaamila noqonaysa, haddii gaar loo bixiyo dagaal kaamil ay noqonaysa. Fa hada Thaabit binu Qays, kan waa Thaabit binu Qays, xaamilu liwaa'i lansaar, ansaar calankeeda ninka haye wey. Yataxanadu, xanuud buu soo marsaday, catarka meydka la mariyo weeye, xanuudka catarka meydka la mariyuu isi soo mariyey. Wayatakafan, mara cadna wuu soo xirtay. Wayaxfiru linafsihi, naftiisa wuxuu u qoday xufratan, god buu fi lardi dhulka uga qoday. Fayanzilu fiiha, godkii buu galay ilaa nisfi saaqihi, ilaa halkaas dhudhunka xoogga ay u qabato. Wayabqaa wuu sugnaanayaa haabitan xaaluu yahay fii mowqifihi, yujaalidu asagoo yani dagaalamayo oo seefta sidaa ula dhacayo can raayati qowmihi xataa khara sariican shahiidan, ilaa uu dhinto wey. Muxuu dhulka u qodanayaa? Wuxuu tusinayaa inuu marnaba uusa cararayn, gadaal uusa u socon. Marka luguhu dhulka la galay, markaasuu saa u dagaalamaya, saasuu u jafaya. Muslimiintana wuxuu hayaa calankiibuu u hayaa wey ree ansaare. Wa hada Zayd bin Lkhadaab, Zayd bin Lkhadaab weeye midkaan akuu Cumar bin Khadaab radia allahu canhuma, Cumar bin Khadaab walaalkii. Yunaadii, wuu dhawaaqayaa fi lmuslimiin: ayuha annaas cadduu calaa adraasikum, war gowsaha isku qabto qanina, gowskiina qanina, wadribuu fii caduwikum, cadowgiina garaaca, wamduu qudaman, horay u socda, marnaba gadaal ha u soo noqonina, horay u socda. Ayuha naasu dadow, wallaahi baan ku dhaartay laa atakalamu, hadli maayo bacda haadihi lkelima, kelimadan bacdigeed abadan weligay, xataa yuhzama, ilaa la jebiyo Musaylama, ow alqa Allaha, ilaahay aan la kulmo, oo fa udliya ilayhi bixujatii, xujadayda ilaahay aan u dhiibto waay, fii sabiilikaan ku dhintay, markaa xujo aan hor dhigtaan haystaa ilaahay. Marka inaan dhinto oon xujadayda ilaahay u hormarsado iyo Musaylamo maanta la jebiyo oo aan ka takhallusno, saa un baan mar damba ku hadlaya, hadal dambe ma jiro. Uma kara, wuu rogaal celiyey cala alqowmi, yacni kuwii murtadiintaa buu ku rogaal celiyey. Famaa zaala, kama zuulin, yuqaatilu, inuu dagaalamaya, xataa qutila, ilaa la dilo. Wa hada Saalim, kan waa Saalim mawla Abi Xudayfa, quraada waaweyn buu ka mid aha qur-aanka looga dambeeyey. Saalim ninka la odhan jiray mawla Abi Xudayfa, yaxmilu raayat almuhaajiriin, muhaajiriinta ninka calanka u hayay wey. Fayakhshaa calayhi qowmuhu, qowmkiisibaa waxay oga cabsadeen an yadcufa, inuu daciifo, ow yatazaczaca, ama uu argagaxo. Ninka calanka noo hayo inuu daciifo ama uu argagaxo ayay oga baqeen. Faqaaluu lahu, waxay yidhaahdeen: innaa anagu lanakhshaa, waxaan ka baqaynaa, an nu'taa, ina looga yimaado, min qibalaka, dhinacaaga. Oo yacni waxa weeye qoonka ninka calanka u hayay hadduu cararo ama uu noqdo daciif noqdo, qolada waa yani waa la jebinaya, ducfi baa haleelaya, marka xaggaaga ina looga yimaadaan ka yaabayna. Faqaala, wuxuu yidhi: in uutiitum, haddiiba laydinkaga yimaado, min qibali, aniga xaggayga, fa bi'sa xaamilulqur'aani akuun, nin qur'aan yaqaanoo xumbaarsan anaa u shar badan buy, haddiiba aniga xaggayga laydinkaga yimaado buy ya. Uma kara calaa acdaa'i illaahi buu ku rogaal celiyey karatan baasila, karatan baasila. Karadu yani waa weerarka wey, ciidanku yani kolba dagaalku su u socdo marba xoog yani loogu xumbaaraa soo maa, xoog baa nin u gelaya ama koox baa xoog ugu qaadaysa. Ay kara calaa acdaa illahi karatan baasila.
Xataa usiiba, ilaa la dilay, wuu shahiiday. Walaakina buduulaata haaulaa'i jamiican, buu yidhi sheekhu, raggaa aan soo sheegnay oo dhan geesinimadooda iyo waxyaalaha ay muujiyeen, tatadaa'alu, way yani way daciifaysaa amaama buduulati Albaraa binu Malik radia allahu canhu. Bara binu Maalik geesinimadiisa markii la sheego, kuwaasoo dhan waxay noqonayaan daciif bay noqonaysaa. Ay radia allahu canhu, Allah ka raadi noqday, wa canhum, ragga aan soo sheegnay Allah ka raadi noqday, ajmaciina, dhammaantood. Dalika geesinimadaa Bara binu Caadi u muujiyey waxay ahayd ana Khaalidan, Khaalid binu Waliid, xiina waktigii ra'aa uu arkay wadiisa almacraka, macrikadu inay kululaatay, dagaalkii markuu aad u kululaaday, ay xiina waktigii ra'aa uu arkay wadiisa almacraka, dagaalka macrikadii iyo xarbadii kulaylkeedii, yaxmaa inuu kululaanayo, wayashtadu uu sii darnaanayo mar mar ka dambeey, oo labadii qol isdhaqaajin layiin, iltafata, wuu milicsaday Khaalid binu Waliid ilaa Albaraa binu Malik buu sidaa u eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi: ilayhim yaa fata alansaar, ilayhim, ilayhim, ku xumbaar buu yidhi xaggooda, yaa fata alansaar, ree ansaareedu, dhallinyaradii, ninkii dhallinyarada ee shaabkaa ee ree ansaareedu. Faltafata Albaraa, Barra wuu milicsaday, ilaa qowmihi, qowmkiisii buu eegay. Wa qaala, wuxuu yidhi ree ansaareed: yaa macshara alansaar, laa yufakiranna axadun minkum birujuuci ila almadiina, falaa madiinata lakum bacda alyawmi, wainamaa huwa allahu waxdahu uma aljanna. Qoomkiisii buu sidaa u egay, wuxuu yidhi: yaa macshara alansaar, ree ansaareedow, laa yufakiranna, yuusa fikirin oo ku fikirin, axadun axad oo minkum adinka idinka mida, birujuuci, laabasho, ila almadiinati, Madiina uu laabto, falaa madiinata lakum, Madiine idinlama sugnaanin, bacda alyawmi, maanta kadib, wainamaa huwa allahu waxda, Ilaahay unbaa jiro, uma aljanna, iyo shahaado yani la shahiido oo jannada la galo. Uma xamala, wuu xumbaaray, cala almushrikiina, wa xamaluu macahu, qoonkiisina way ku xumbaareen, weerar xoog leh oo culus bay qaadeen. Wambaraa, wuu jeexay weeye, yashuqu sufuufa, xaaluu jeexayo, imbaraa yacni safkii Musaylama oo gaalada ayuu laba ka dhigay, yashuqu xaaluu dhex jeexayo, xoog bay ugu xumbaareen. Wa yucmilu sayfa, seeftii buu la dhacayaa, fii riqaabi acdaa illaahi, xataa zulzilad, ilaa la lulay, aqdaamu Musaylama iyo wa asxaabi Musaylame iyo asxaabtiisii. Markaasaa dhulka hoostiisa lala lulay, dhulkaa lala lulay, way carareen, way baqdeen. Falaja-uu, waxay magan galeen oo ku carareen, ila alxadiiqati, beertii bay galeen, allatii curifad, la yaqaanay, fi taariikh bacda dalika bismi xadiiqati lmowt, beerta loo bixiyey xadiiqat lmowt ayay ku carareen. Maxaa xadiiqatulmowt loogu bixiyey? Waa likatrati man qutila fiiha fi dalika alyawm, dadka lagu laayey faradooda. Musaylimatulkadaab ciidankiisa keliya yaa 20,000 laga dilay. Marka dadka dhimanaya meeshaa ku dhimanaya keliya badnidooda ayaa waxaa loo bixiyey xadiiqat lmowt. Kaanad, waxay ahaatay, xadiiqat lmowt haadihi oo midana raxbat larjaa, meel weyn bay ahayd oo jihooyinkeedu waasac yihiin, saamiqat ljudraani, jidaarkeeda iyo derbigeeduna uu aad u dheer yahay, yani murtafic uu yahay wey, derbi dheer baa loo sameeyey. Fa aqlaqa Musaylama, Musaylama wuu xirtay, iyo walaalaafu lmu'allafa, kumanyaalkii lasoo ururiyey, min jundi, ciidankiisa ka mida, calayhim, meeshii bay isku yani beertii dushooda, calayhim dushooda, abwaabaha, albaabihii bay soo xirteen. Intay beerti meeshii galena derbi dheerna way lahayde iyo albaabaha soo xirteen. Wataxasanuu, waxay isku ilaaliyeen oo ku gabadeen, bicaaliyi judraanihaa, derbigeedii dheeraabay isku ilaaliyeen. Wa jacaluu, waxay guda galeen, yumdiruuna almuslimiina, muslimiinta inay ku soo daadinayaan oo sidii roobkii oo kale ugu da'siinayaan, binibaalihim, leebtoodii iyo gabunahoodii, min daakhilihaa bay ka soo ganayaan hoos. Fatatasaaqadu, way daadanaysaa, gamunahaasaa daadanayo iyo fallaarahaasu, calayhi, muslimiinta korkooda, tasaaqud almadari, siduu roobka usoo do oo kale. Intay derbigii isku ururiyeen oy sidaa derbiga ola soo fuulaan bay muslimiinta roob kaga dhigayaan, ayaguna meel looga gana male oo derbigii baa ka xigade. Arrintii baa ku adkaatay muslimiinta, wax alla waxay sameeyaan. Cinda dalika yuu taqadama, hormaray, waxaa soo istaagay miqwaaru lmuslimiin, muslimiinta ninkoodii qawiga ahay, shujaac ahaa, albaasilu, geesiga ahaa, Albaraa binu Malik. Miqwaaru lmuslimiin, ninkii geesiga ahaa, albas yani ninkii yani qawiga ahaa dhe, miqwaaru lmuslimiin, muslimiinta koodii qawiga ahaa, albaasilu ee geesiga ahaa, Albaraa binu Malik. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa qawm, yaa qawmu, ay Yani yaada markii la gooyo munaadaha waa ki yani lamadaa loogu nidiyey, yaa qowmu, qoomkaygiiow, lacuunii calaa tursin warfacuu tursa cala arimaaxi uma ikdifuunii ila alxadiiqati qariiban min baabiha, faima an ustashhada wa ima an aftaxa lakum albaaba. Ya waxa uu sameeyey Bara binu Malik, yani nin ku fikira ama samayn karo si loo helo waa adag tahay. Wuxuu yidhi nin fudud oo yani aad uu bidhaantiisa markii la arko jir yar oo daciif oo caatanimo badan weeyaan nidhi, waxaan kusoo maraynay tilmaantiisa. Wuxuu yidhi gaashaanka lagu dagaalamay wax laysaga dhigo, gaashaankaa igu fariisiya, seefihiina adinkoo fara badan, yani warmihiina hoosta ka geliya, warmihiina igu qaado oo igu tuura, beerta igu dhex tuura, nimankaan kumanyaalka meesha ku xaraysan bartankooda igu tuura, meel albaabka u dhown oo aad oga fogeyna igu rida. Ya lacuunii idejiya calaa tursin gaashaan, warfacu tursa gaashaanka ku qaada cala rimaaxi warmaha, uma qdifuunii ituura ila alxadiiqati beerta igu tuura, qariiban min baabiha meel albaabkeeda u dhow, fa imaa an ustashhada inaan shahiido oon dhinto, wa imaa an aftaxa lakumulbaaba, midun bay noqoni, labadaa may mid noqon. Haddaan dhintana dee waan shahiido, waan dhimanaya, karagga dhammaaday baan la mid ahay. Haddaan albaabka idiin furana dee waa faa'iida, marka beertaa la gelaya, khalaas, kuwanaba meeshaa lagu dhamaynaya, sooma. Wa fii lamxi lbasari, hadalka keliya kumuuna ekaysanina, wa fii lamxi lbasari isha libirsigeeda yuu jalasa Albaraa binu Maalik calaa tursin, markiiba gaashaankiina uu ku fariistay, iqaada buu leeyahy, igu qaada. Faqad kaana wuxuu ahaaday da'iila aljismi, nin jirkiisa uu daciif yahay buu ahaa, naxiilahu oo aad yani daciif oo caato ah buu ahaa. Wa rafacadu waxaa kor yeeshay casharaatu rimaaxi, yacni tobanaan warma ahaa lagu qaaday, fa alqatuu waxay ku tuurtay fii xadiiqati lmowt, xadiiqatulmowt baa lagu dhex tuuray, intii warmihii lagu qaaday oo derbigii weynaa saas laga yidhi baa lagu dhex tuuray. Bayna alaalaafi almu'allafa, kumanyaalkii lasoo ururiyey ee mujamacada iyadoo min jundi Musaylama ka mid a ayaa lagu dhex tuuray. Fa nazala calayhim, dushooduu ku degay.